Soo celiniyo. Inuu bilaa magaalada. Haddaynan bilic soo celiniyo, haddaynan bilic soo celiniyo. Inuu bilaa magaalada. Baldaawada burburkii wadooyinka, baldaawada burburkii wadooyinka. Banaadir waa bidhaantay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanto fayla fiirsadayaalkan sharafta lahu meelo bisrogdan iyo biskastoosan fiirsadaytanba ha ka dhawaada barnaamij gaar una ka fiiriyo doona nadaafad guud oo la ka bilaabay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Walibana nadaafadda daahfurshi ay ku qayb galeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Nadaafadan oo noqon doonta nadaafadan kuwiinayta oo la kasuubi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo waliba ay ku dareertay xaafado ka taalan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Meelun iyo waliba ay taa meel oo inta badan herbo sidan wada kasaan bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waa buundada Abshirka ee magaalada Baydhabo. Buundadan iyo waliba muddooyinka la dhaafay biyaha hayto eedan qashin badan iyadoona hata maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo hata bilaabeen sidii olole nadaafadeed ka soo beelahaayeen. Xogayaha dowladaha hoose ee degmada Baydhabo iyo weliba ururada bulshada qeybaha shirkadiisa wadaan hoolaaseti waana si weyn u qayb qaadahayaan sidii oo nadiif lahaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay meelo ee aan ka barnaamijka toddobaadkan intiisu hawda ka jar waliba siina dareersi doone anoo Axmed Ibraahim Buule, dhinaca kaamirada quruxda badan waliba oo saacidahay saaxiibkay Cabdiraxiin Dacad.
Ha ka dhawaada barnaamijkii nadaafadda una ka fiiriyahayna oo isin ku fiirsaasan telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo.
Baldaawada burburkii wadooyinka, baldaawada burburkii wadooyinka. Banaadir waa bidhaantay. Baldaawada burburkii wadooyinka, baldaawada burburkii wadooyinka. Banaadir waa bidhaantay.
Waliba una gudaha ku jarnay barnaamijkii una ka fiiriyana nadaafadda guud ahaanba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Walibana barnaamijka intuuna ku guda jirnay una mikrofoonka telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya la dhex qaadnay waana radio ku dhiibdeena waxaana ku mid ah gudoomiyaalka xaafado ka taalan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Haddaba waana waxaana ku mid ah gudoomiyaalka ka taalan xaafado magaalada Baydhabo oo gudoomiyaashu ku hadlayaan tareensho ka eedan nadaafadda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Raxiim. Horta marka koowaad san salaame an oo eh gudoomiyaha xaafadda Wadajir.
Magacayna way la eray Cabdullaahi Maalinbaari la ere. Way baa intan iskaga koynay olol nadaafadeedan iskaga koyni shan xaafadooda ayaa manaha iibtan ya ku shaqeeya hayt. Way buaha wadankaadi wal ku qobsadaas may walaa oo dadka hadda baradeeno. Hay'adana qortay hay'ada walna siyaasi lay baradeen horta wal ma anfaas. May lifaday wadanka ka adi leh. Lankan manaha meel dheera deginyi hay'adda dangoone lay kii wada tamaayeen manaha yeeda wadanka walmaka leh. May lifaday lanki walada hagartoba geeka king arna way qoray mise bilal isye. Wad ma doomi nagadaw. Wadankeen unu leh. Wadanka keen unu bilicdiis iyo manaha faylahaantitiis ununa anfaas. Horta taas ogaanin. Tan kaleedo waylana manaha dawladda hoose iyo shanta xaafadood iyo geeka meelin ku shaqeeya hayaan. Dawladda faydhoorka manaha mayla raay dawladda Koonfur Galbeed iyo dawladda Soomaali may ku fadaane taakuleen ku fadaan. Hataa haddii wal kale ningabooda waaye haddii nana siiya hataa baabur layna ninka deega. Xaafad kasta baaburka waa ka shaqaysoy hoola qobsoy layna naar hataa qobsado kor. Laakiin haddii dhaqaalana lahayn baaburna lahayn farshaleed iyo foolma dhigaas lanka bini'aadinka walma qobdo kor. Manaha hooba may la faday iniyo oo indhoo koofa fiiriyay shaleed nagane meel kasta oo manaha linku baahanyi amase dhaqaale linku baahanyi amase baabur linku baahanyi hataa in la wacyigeliyo dadka waa liin sheego oo la buraarijiyo oo dadka dalkishooniyo leeyin la ogaahiyo la fade. Dadkan 29kii sano oo burburka haylay baha dhigoowen ini dalkan iyo leeyinba ma ogba. Hay'ad oo manaha ku koyti Mareykanka ku koyti Yurubta ku koyti leyba ini leeyin leyba aaminsan yihiin maayna. Arew may ay walnisiye ay walni qor heesi ena qorti tan ay dhaafoy. Dogan meelaha ka gaabiye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo dawla hoose weeraso la fadheeday sala fadalilay horta shalaya shamageeda ilaahay nimbi. Wali argeen boo karaamale hadda kaheen ma oshii dawla hoos. Antaasa ninkuwere mayna ree nadaafadiya suubin fadaan. Alxamdulillah waa erni. Nadaafadiya geega lahankahi. Dawlada hoos. Horta geega mayla taaha. Sug ha taas dhimanta sug. Tanglaha kamari horta darhawadi da kamari gaalada madi koytu. Dadweynaha ma idin sheegane nadaafadda sulun suubi oo hatana qashin laha qaadanta la kashabaw ayla aragnay dadweynow dadka oo degan buuntodon haka dhow laakiin laka araga war hire ganaa hantilin deer waaba kaasilar jeelankaas maamulka dawla hoos may ku codsadaane lanki oo inta sheena walaanu sheena hal gobodoy tan kale geeke tumunkiyaabadoodaa kahen wala shalgiibi nusaabadi antalindiri shangna inta kooyen ilaahay kheerna sii may fadaane dawla hoos doonka fadheen bulshada ilaahay rahmaanka walsii waaye hay'adda insugaasa baahante ya naftiyaaba ini la qiimigeliyo fadaas ay qiimigeliyay dawlada hoos ho dawlada hoos ba kate shaqa mar waayaw beesan mar waayaw nadaafadana faylahaadas anqaylidan wariya awkima dagoaye reer alxamdulilaahi may geeka ilaahay mahadtis gabne unoo buuntodii abshirka ahise weelnay nadaafini muslimkii arag ejarna hal warka helay geeka Koonfur Galbeed ma in sheegane maamul madaxweyneasha ini geeke dawlada hoos hakatay tumunkiyaabadoo kaheen nadaafadan kaheen suubiyeen hokanba suubidatina barda may linjeede haafadooya linjeede ma fedheedo hay beesalna siyoy malihini ma weydiyo hayn ilaahayni insheen beesana hobleer wa hele laakiin hobl waa dalka unu leh langnin koyaw mal sugaan dad doorshilay weydiya hungurilay weydiyaw mihini una bulshada bulsho xaafadiye fadaaso nadaafadiye fadaaso enama ani beesa gabe inta furday hay doortoy makajarno wal ilaahay ninsheeda madaxweyne Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh adiga unate lankele musugo hay kankele baagaan doode ma fadaan mayati madaxweyniga dadka walna geliyeen dowladda hoos may ku codsadaane ini bulshada isiin dadaalan unuuna tumudaafdoodana meel alla meelisin nin guweertan waa kusuubiyataa kusuubiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Iyo maamulsho yaan shagan kooy magaalada kulley jidkilay magaalada eeda aragtay bilacsha anfaylay saro dherlanka eraw, laakiin wadayaasha eeda ahunyin Soomaalida horta may waa dowladda la karaa Soomaalida iska tala tilaayo malan shiriidis ma geeg wal wanaagsano oo eed muhiim ee la faraha koro la suubi boolo wasaga badan ataali dowladda Siyaad Bari dhadku kulley jiditay nadaafadii oo eladaysnaayeen may sheegane ummadda Kulley inii ka talato ay oo aragtay wali wadanka yeelata ini la walaa ku kuday jidkilay ma wasaqada oo laamiyal dhakaawiyo magaalada balacdiye walaa fayla nadaafad waay. Nadaafadda ma sheegay ummadda ini ay ka talato sun wanaagsan sida geegnudu sida sheego bini'aadanka ma yada faday geeg haddii shaqo ku wado bini'aadan 20 kun meel bare lan shaqo bool giri heedol ku sugaa unaqan qofka bini'aadanka ka talada lam gurishee hortiis oo kale magaalada bilacdiya la ku helo. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aragaa haytan geeka may ka dhex jirnay boholii buundadii abshirkaahi qashamowti ilooshe dhongaa hirimeen makiinada isinba aragaa haytan may ka jarnay nadaafadii beledkaa ka dhex jarna 24 sana wal daba teeginyi. Wali oo xaafad una ku qaadno iyo wali kale lama dhatiyoba. Hadde afar baawur camalaa nin shaqeeya hayte. Katarabiil gooni hangaadni walaan walanis sheenahayu dadweynaha may faraane walaa beledka ka nool isun in isin nololatin ka xisaabtantaan waleen baahanyi waay. Maamulaha iyo anoo agaasimiya 24 saa wala daba teeginyi. Dad badan oo nadaafadda ka shaqeeyaan isku rogaan beledka oo ka hadaan walaawun. Marka in unu beledka kiiken unu hadlayno wal macquula ma buundadiya ilooshe dhoon liwada hiri. Marka haddii Ilaahay aru maynin ballan in unu nadaafadda ku wada shaqaynaan dadweynaha iyo dhammaan.
Haytan geedka waliba han iska banay una waliba liireena gudoomiyaha xaafadda Tawfiiq Maxamed Maalin Isaaq inta waliba ka shaqeeyahay shan xaafadood ku shaqeeyahay iyo dawladda hoose. Waliba han iska banay in una nadaafadda ku qaadna magaalada gudaashe wala oo kashin aysan arga haytan oo udurka sheeno dhibaatada sheenayaan in una ku qaadna wala una hankane waan anteegna yeedu maalin wal waliba anteegna amniga anteegna maalin wal waliba anteegna nadaafadda anteegna maalin wal waliba anteegna jidite furowjo anteegna in una ku shaqayna dawladnimadana way buuhan yaaba dhuntay ama dheer dhuntay tii ama dheer dhuntay un way buu idadnimadii in una dawladnimadii una kaabno jidkii dawladda una wajiina walada deegaw nabadu walada deegaw dawladu walada deegaw caafimaadu walkala dadma deegayaan. Un waliba fadaane haddii un aana gudoomiyaalka xaafadaha oo bulshada una xukumaana nabadana deegas amnigana deeqe caafimaad intii una helno magaalada way kashin isku qaadna nadaafad isku birna inteegana magaaladana naqata magaaladooyinka magaalada inka weyn naqadaan arda magaalada liirmale ee kashin araga haytan innan iska mashquulna lanku ani wal naqda ani wal naqda iska mashquulna linteegan lan wal muwaadinnim inteegama wadanka la hormari lanka wadanka way baa ka jarayhin 28 sana ya burbur ka jari dadka haddii roogan naftiyooba lan 28 sana jara oo hor dawladan aragna si burburkuna ka dhaladay nafti kabaw jeyb isbaari wala aragay hatoosis iyo nafti adag waliba
Qashinka guriga hortiisa.
Walaysan arga haytan hata bacyaalka wala ka ameenta laha game langa kashinkii hagame meel magaalada idiisa ku qaaday idiisa ka nagaay wayba lanka haddii kashin ha qaada meel faday duurka jeey kan mugaayada ku qaadaw kan idaha ku qaadaw kan jaadada kabarada jaadada furun walaysan arga haytan meeloon yaalan bac lay hirin jawaan lay jaati nafti haddii kashin jeey naqdo baar lanka banaanka isku jeeyo way magaalada banaan jeey wala isku jeey lan welb wala in sheegana reer Baydhabo kashinku oo hooslaa kanaa dhibaatin in sheene nada uduran in sheene walbadan in sheene kashinku isku qaadan lanki ha qaadaw isku jeey magaalada banaanshe kan kal way inteegin maalin walba inteegin baabaro oo dawladda hoose way buuhan naftiya biyaha ay to jaraan aafado nadaafad badan ka jarta xaafad walba shaqaale lata maalin meel ku shaqeeyahay in la may la faday kashinka meeli ka boonyi la jeey lanki baawartaasi wala saaro way banaanka isku jeey oo intii gaari gacan ku saar intii bajaaj saar boholo oo jeey aran wala haddii lankoona ka dhimada adin meelaha kanagda idiita ma ku biina idiitala kanagdi waliba fadaane dawladda Koonfur Galbeedna sida iyo shanta xaafadood
iyo dawladda hoose.
Iyo tumanka xaafadood ere tumanka xaafadood inta shan xaafadood karoon shan kalena sa in shaqeeyaan meelo kale ku shaqeeyaan tumanka xaafadood Baydhabo sa in shaqeeyaan in naftiya horta la ka xisaabtamo qiiman helaan la ka xisaabtamo qofka wala haagay ma ku magaalada korjeega ku hay haddii aad guriga aad ka jarta usun amniya fadaa way roogay magaalada gees iyo roog dadkii la ka xisaabtamo usun onaga leey owlaada leey lan walba dhib kasta aad keen saameeyaan saameey wali fadaana la shaqeey dawladnimo la shaqeey wadanimo la shaqeey.
Haddayna.
Soo celiniyo haddaynan bilic soo celiniyo. Inuu bilaa magaalada. Haddaynan bilic soo celiniyo, haddaynan bilic soo celiniyo. Inuu bilaa magaalada.
Xogayaha dowladaha hoose ee degmada Baydhabo Mahmuud Garabe iyo weliba saasoo kale ahaana kubada manishiibiyada magaalada Baydhabo iyo waliba yoona saasoo kale oo ku hadlayna dareen shukeedan nadaafada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, yoona gacan weyn ku jeysadaayaan sidoo nadiifi lahaayeen guud ahaanba degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Hataba waano xogayaha dowladaha hoose ee degmada Baydhabo iyo weliba ahaana kumida manishiibiyada magaalada Baydhabo oo yoona dareensho ku hadlayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shan unoo dawladda hooseena shanta xaafadood iyo unuub waliba ka shaqeeyanay iyo amoonba ka shaqeeyanay, toddobaadkan ka shaqeeyanay, nadaafada ka shaqeeyanay. Nadaafadana sembir waliba inta la isgarabsada liskala wada shaqeey ya nidaamka ah. Hata shan baabur yoonay makiinado yoonay shanta xaafadood imaal gudoomiyaal, shanta xaafadood imaal dawladda hoose shaqeeyahayna. Salaadii kani buuntooyinkan adar argahayt inta wali gashan yaali argahayt way aruurihay katarbiilisaan shaqeeyahayt mayreray 24 saasaan ka shaqeeyahayn. Markan dadaalka daro fadaan garabna nisi un wal nasiima liini, laakiin waliba nadaafadda ka dadaalahayn sidii unan ka dadaalaan kolley dadkan ninkala dadaalo fadaan.
Cali Xuseen Marshaale oona ku socdo madaxda faydhoorka. Marka walbadan a sheegnay oo ku shaqayni nadaafadda ku shaqayni oo intaasoo dhan mikrofon macala saxaafad intaasoo dhan in sheegni walwalba in sheegani waana sheego hayna. May fadaane nadaafadda ini nololo shaqeeyo fadaana, biyo lahadeediyaw, qashanka lahadeediyaw, intaasoo dhanba noloo kala shaqeeyo fadaan. Boosaneerooyinka oo bogsan oo biyoje boosaneeradii kaadadii ee nijaastii dareerta lankii dareero bahataa nijaasayaasa dharjay asna beelaw. Marka may fadaana ininoo kala shaqaytaan walbadan ha shaqayni. Baydhabo lan an lahayna, lan Baydhabo an lahayna maku shaqeeyo koro nadaafad, maku shaqeeyo koro. Laakiin muwaadan oo Baydhabo leh maynay kula shaqeeyay nadaafaddan oo kala shaqeeye oo walwalba noo kala shaqeeye, nadaafaddan oo kala shaqeeye, biyo lahadeedii oo noo kala shaqeeye, ininoo hakamay qashanka oo iritis hortis hadhikawa noo shaqeeye. Walyaabo badan oo fara badan a jiraan shaqeeyo hayn ilaa ay amantii shaqada una bilowna ilaa ay 3 bilood ya roogta wacyigelin suubiyaano lankastaba walan sheegana.
Maadaama sidii unumadii hore una ka shaqeeyanay, una shaqadii una wadni hayti oo hata geeka wal isku bedeli, may waha inay hata berjoo baroogsadeen walna dareeran walaa hata dareerano oo biyoojo saas oo kale una ka aragnoona kollayba ganaaxa mutaysadaayaan wal al walaagi usahamboholeyi. Hata geeka may roogne oo ku shaqeeyo hayne boholi abshir buundada abshirkaayo hayti ya ku shaqeeyo hayna, nadaafadda ya ku shaqeeyo hayna. Lan alla walaagi wasaq ee oo raashinkii USA aami, qashankii USA kiintahay, walaagi hay meeli hakadeediyaw urjaylan haayo korna ya ku shaqeeyo hayna. Marka may fadaane inina loo kala shaqeeye shacabka shanta xaafadood hata geeka intaha ku qayb galli may mahadsanyiin, may mutaysadeena iniyo bariima la siiyey ya mutaysadeen. Marka may fadaane mar walbana iniyo noo kala shaqeeyaan, hatana shaqeeyayaan hoob Ilaahay raale ka nagada si hata ma bilaawne, si hata lan bilaaw weli jee dareerasa Baydhabo waliba na fadaane inay Washington nagata nagada korte ya nagada korte lan kasta kala shaqeeyoy, dhan kasta, xaafadda dhina kasta bay kula shaqeeyoy, nololo, caafimaadka, walwalba intaasoo dhan inay lakula shaqeey. Hata walaawan wasagtun inta yaalaad aragoyta bakteeriya laku qaadee, shiban shambiyooda hakadhiye, may onag may sanagadi may daa'unkooy walaan walaleey walaasheeni may waha jermiskun asheeni bakteeriyadan ya lanki sanjay deerto ba hata unusankaana hata geeka amaba udurku qaadan ba islena, sababto ah si unusankaana feedanayay hata walna hata miskugu hirne. Marka may taawiyaana ini udurba niidhiyo ba koobsadaana. Marka dadkun may fadaane dadkan Baydhabo degan oo degaanka eh may fadaane in sheegane ini nadaafadii noo kala shaqeeyaan oo rasme eh wal oo lalaab kale anjarna wal alla walaagi xumaato una ka aragnoona oo idiisley haati, meheradiisley haati, wal walba may fadaane ini gacan bir ee laka qobada. Hadhowdii maysi iin qobati ayan arnay, ay may iinganhayan arnay walaagiiba nadaafad daro sheenaw, walaagiiba nadaafad daro sheegow, hata ku hadalo hayna sheego hayna maysi iin qobati ay la ernay. Marka dadweynow reer Baydhow iskeenna walaalnyageenna etin masignaybani may fadaane ini walniila qobataano walwalba gacmo wada jir bay wax ku goyn karaan leer. Far kaliya foor ma dhaqdiya leeri, farshaleedee foor dhigo korte ma dhigo korto. Gacmana wada jira haddii unu isku kuusugnaa walwalba suubiyaano walku suubsumaayan. Marka ana intaasa oo kiintaay oo eh marka walaalyaalkay etin intun oo hata unu sheego hayna ini ha ku batana jeelna hob Ilaahay raale ka nagada.
Marka arag waxay tahay macnaha hoolin si agaasima aan sheegay iyu hoolin ilaa muddo toddobaad yaa ini macnaha ya dareerto ya fadaan haddii Ilaahay ere meel kastina ku dareerte ilaa bohollan afje yaa macnaha la faday in la nadiifiyo, inkastoo buhuntooda iyo walaan hadda iliyo noo hirintiina sii furo hayno. Marka reer Baydhow kolley walbadan ani sheegni ini dooli isku dhawoon eedaan faylate geeka dadka meelan ka shaqeeyo xaafadoogii xaafado dhammaantii xaafado walihaay xaafado macnaha ilaa macnaha dadweynihii wali oo dhan iyo kaambeen yaa liisaqaado maal maamulkii dowladda hoose wali oo dhan kaambeen yaa liwade. Saas dartiye yaa usara ummado ma in sheegaanahe ini walaan kuwaan toogan macnaha qashinkan dhan wala koo meel araw la isku kuridaw meel wala isku kutuwa walaan macnaha ne wadanka macnaha may waa ini lingnahu.
Dhinagaas nin wareejinayo katarabiil kajarta hore ku arag.
Wadankan ini lingnahu oo wali dhibkasheenaw ini lakuwaantoogo laku xisaabtamo yaa la fadee. Wadanka burbur barngaa jari lan wala koob jaanta roonga lahay lama jaanta roonki leeb injeeda maahina nidaam iyo dowladnimo iyo nidaam iyo habadi lanfado hayoba malab. Marka saas daraadiye intii saas indhiini dib lingnaqado ling xisaabtamo oo lingnaqado macnaha dowladnimadii li weydiyo dowladnimadii yaa dadeeqaas dowladnimadii fayle nidaama fayle ma isbaari intoo turbi ma fayle lanko dowladnimi walka weydiyo fa dowlad laanga wal umad baadkaaso fade lankoona dowladnimi nidaam iyo kala dambeeya fade unumay fadaane nidaam iyo kala dambeyn iyo dowladnimi fadaan. Dowladnimadaas in liis weydiyo liiskala shaqeeyo, nabadgelyada liiskala shaqeeyo, nadaafadda liiskala shaqeeyo, bilacda magaalada laka shaqeeyo, macnaha walba dhibinsheena ummadan caafimaadka liiskala shaqeeyo.
Ummadun oo dhan walba dhibaato shana in lagu arday liisku shaqeeyo limbaanyi kor i hoos lan i shicib bilaan i migel ummad oo dhan arrimaha bulshada lan wala ko wala ka mashquulsan ko doorsho fadee leey ko antuwa fadee leey ko wala la rooro hay, laakiin lan wala ko wadankiin mal ku waraayo ko xildhibaan federaal ah leey intuu leey hoose badee lan wala ko macnaha socod leey maayne lan hoos intuu male wadanka see ku nooli shicibkiisa ay wadankiisa ay lan dib inferior ah male lamba horlay madasha koraan jeed ma hoos balin duwaysi maysin shaani hoos lindugu ammaankii la ka shaqeeyo, nadaafadii la ka shaqeeyo, macnaha dadkii macnaha arrimo bulshadeedii la ka shaqeeyo, macnaha isdhexgal adduunka tooti la ka suubiyo, shicibka dowladnimada la ka dhaadhiyo, liin sheego lan hoo meel dowladdu rooni ha barye, meel dowladdu roogo kooye ko meel dowladdu barye, meel dowladdu rooni kan kale geena hergele. Marka adduunyadii macnaha ma hatii un arajar me walba bedelan jiraan hase haatee iyo bedelan si arday linkala shaqey lahayn haftee maskaxdeena walan baahanyi. Marka saas dartee may fadaanay ummadda Soomaaliya oo dhan in macnaha is cafiidu oo niskooytu oo macnaha wadanka macnaha dib indhas dib heshiisiin la kasuubiyo. Lan walaa koob jaqle raadiyo hay, lan walaa koob walaa amla weydiyo, lan walaa koob. Marka taas naqana lan walaa koob macnaha may waha macnaha si walka tooseen lama kase lama si fadaa naqane lama sidii macnaha walaa ka tooseen ka xisaabtama fadee.
Haddaynan bilic soo celiniyo, haddaynan bilic soo celiniyo. Inuu bilaa magaalada. Haddaynan bilic soo celiniyo, haddaynan bilic soo celiniyo. Inuu bilaa magaalada.
Baldaawada burburkii wadooyinka. Banaadir waa bidhaantay.
Weli fiirsadayaalkan sharafta laho, waliba uuna ka guda jirnay barnaamijkii toddobaadka TV Koonfur Galbeed Soomaaliya, sinsi toos aan ku fiirsadaatin telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaruntiis magaalada Baydhabo. Anoo Axmed Buulaasina daresiyahay. Fiirsadayaal, barnaamijka uuna ka fiiriyahayna nadaafadda guud ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay sida iyo hataa etay weliba sida un qeyb qaadahayan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay bulshooyinka ka nool iyo weliba 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo. Barnaamijka iyo waliba gacan weyn ku jeysay waana dahafuraha ee maamulka gobolka iyo weliba kan degmada Baydhabo. Inka horeyntii waliba dahafurka barnaamijkan nadaafadda magaalada Baydhabo ku hadalay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimo bulshada iyo weliba siyaasadda degmada Baydhabo, Aadan Cali Aadan, Aadan Arab, usoona ku hadalay dareenshii eedan iyo weliba dahafurka barnaamijka nadaafadda. Waliba nuusaa ka dhawaay doona gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Cali Wardheer Cabdiraxmaan Firsoo Fayla.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Wali geekantan roognaha ololana nadaafadeed oo degmada Baydhabo laku furaw. Marka hore gubernatooraha iyo dhammaan bulshooyinta reer Baydhabo salaame. Salaan kadib, dalkasta lanshiya nadiifisade, dalkasta lanshiya may laraay wali hooleen baahanyiya ku qobade. Magaalada Baydhabo in badan nadaafad way kuwadi, laakiin nadaafadii ini nadaafad laka daro la hooji korliinqaada iyo ka diyaar garowni insha Allahu. Geedka gubernatooraha iyo rooga wali fadaanaha inay bulshooyinta reer Baydhabo maalin kasta shan xaafadood shan xaafadoodna nisraasi tiima la ku saari, tiim kasta iyo walin shaqeey doona, tiim tiim shaqeeye, tiim kasta magaalada nadaafadda marwalba galanta ka hay doona. Yaan unuun waynka deegna iska roogyaalka iyo adduunyada iyo walaa iyo shaqadiisa liingobada fadi. Wali fadaanaha antionay ololaas nadaafadaas laka guda jara guddoomiyaasha xaafado ama tiimka oo nadaafadda ku shaqeeyaw id alaali idi nadaafad humo laha ka araga. Wali fadaanaha inionay iyo an hoggaansamaan nadaafadii dalkala ku shaqeey lankasta mansheeni nadiifaada magaalada dhatiyan rafaadsanaat wallo weelawma wali fadaanaha nadaafadaas gudaaj intilka jara lankasta ini ku diyaar garoobo fadaana maalin kasta walgee kulle ee la furaalo ku tabawma saasasiin sheegana dibudhuskoo degmada wadooyinka la burburiyo hayon wali fadaanaha la biyohay wadooyinka dadka dhan walan taraayan wadooyinkaasayna guddoomiyaasha xaafado iyoonay dhammaan maamulka iyo bulshooyinta qiibaha kala duwan yoogo wada socdaan ha iskula shaqeeyoy nadaafadana ku shaqeeyo insha Allah. Wali ku wareejiyey gubernatooraha.
Bismillahi rahmaan rahiim. Sida oo ku-xigeenka degmada kusimaha degmada aan sheegayo, nadaafadii oo Baydhabo beledka ka nadiifiyay yaa bilaawatay ololahaas nadaafadeed oo muddona dareeri doona. Marka may rajeyna dadweynahan inay galan ku jeysadan xaafado iyo guddiyada xaafado iyo arrintaas shaqeey hayan kamaadiyaana. Marka dadweynaha may ku codsadaan inay fududaayeen dadka wala hago jiiditay la hago dadka baabuurtuwada iyo inay oo daryeelaan dadka oonay to jidka hago hayo iyo may leerahay istixgeliyaan ayoona ku codsadaan galan ka siyaan. Marka un dhon inay nadaafadaas uga qaadano lafade, khaasatan ganacsatada dukaamele oo qashinka iyo bacyaalka dukaanka hortiiska shabaayana mayn ku digaanahay inay arrintaas ay wal ku bedelaan qashinka kuus baado kihir baabuurta qashinka qaadayan ay meelinka toosow kirido lafade. Laakiin inay lan welba walaa isaanshe ay wala iyo qashinka us dukaashiya ku haaga iritis hortiiska shiba tan jiditan halaaya hayto may waa nadaafad mudana sheenas. Marka lan welba qeybtiisu ka eeda haddii uusan nadaafadda ku dhoor beledka nadiifa nagade, laakiin haddii un korkeen iyo karkeen leh nadiifino hortagna gashinka deediyaan ma ana wiin masuubiyaas. Marka inay arrintaas la barado. Tan kale nimankan oo muqaayiliinta oonay toy biyo jiditay ka shabaw yoona yoon unku digaan biyo wasakhda jiditay ka shabayan may waha iyadana inay oonay toy yoon kuwaanta waano lan welba meeliuso deganyi hoob nadiif yo minshay nadiif meelili dadka ku dhahay tay jidka haytina qashinka lan ku qaadna may waha suurad male. Marka inay oo arrintaasi la barado, inay nadaafadda la barado lan welba iska waajibiyo yaa rajeen insha Allah. Tan anoo tan antonku bahaw may kale hanjeediyey arrimo ka saabsan doorashada oo ku dhii doonta beledka. Beryahan may jira ini oonay tahay musharaxiin ku ayaan beledka oo sharxaayan oo may leerahay doorashada ku qayb galo hadhawaayan musharax kasta oonay tahay rajeeyo inuu ku qayb galo doorashadaasi beledka beledkii may waha way ka dhawaayan gacmo furun. Laakiin may baa ku hadalaane oo un digaane Dadka kaambeenka iyo onay tohay iyo suubiyo may leedahay barbagandada iyo wala suubiyo ini onay tohay en qalqaalin rabsho taageerayaal oo hebela taageera hebela taageeran le oo may dhiiday isku korkoyo beledka dhatiis oo wal macna laan ka doodo. May ku codsadaane dadka musharaxiinta dadkiyo kaambeenkan dirsadaayan ini walhan sheegan ini onay tohay kuwaaniyan ini onay tohay rabsho walka suubiyan tabeele meel ka dhejiye iyo may ka dhejiyo iyo wala shalay beledka ku dhiya jara may waha tabeele lambu masawir iyo meeli fadoo ka dhegside fasaxan gaba shirkadda oo wala tabeelya ijaaradaaso tabeele leeyaan may ku codsadaane dadka wala dhejiya yaan shaqaya ini han dhiibto dad foodo fado oonay tahay unu dhejiyaan intii aran han dhiibto dad isku horsheenta yaa dhiidi yaan unku digaan ini oonay tahay dadka ya wala han dhiibdaasoo dhejiyo dadki yaan shaqeeyay mada hore wala dhejiyaay haadan afadaan musharaxiintan may sheegane dadkii oo kaambeenkan dirsadaayan ini hawaanayan walhan sheegan. Marka hoobaada rabsho walka weydiyaaso lan musharaxga aad walan weydiyaasana sumcadiis walaan dhimaas hoobaada bay leerahay foodo walka ka campaign gareehay. Marka campaign nidaama leey lan walbi soo horan ay wali fado oonay toy isku campaign gareey ini sheega laakiin wal rabshado dheliyo iyo oonay toy wal isku hormaad dheliyo.
Haddaynan bilic soo celiniyo, haddaynan bilic soo celiniyo. Inuu bilaa magaalada. Haddaynan bilic soo celiniyo, haddaynan bilic soo celiniyo. Inuu bilaa magaalada.
Guud ahaan barnaamijkii toddobaadka TV Koonfur Galbeed Soomaaliya una ka fiiriyaane guud ahaanba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay nadaafadda salanka daafur iyo unta gabagabeeyana fiirsadaalkan sharafta lahow barnaamijka waliba siina dareersi aan Axmed Ibrahim Bulan barnaamijkan oo kale reedon kulmaana sidaas oo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.